Shirweynihii ugu horreeyey ee gabdhaha ardayda jaamacadda SIMAD ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galeen xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan Anas Maxamed Sooman ee warbixinta inoo eegaya.
Xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajsi ayaa soo qaban qaabisay shirweynihii koowaad ee gabdhaha jaamacadda Simad, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Halku-dhigga shirweynahan ayaa ahaa dah ka qaadista awoodaha gabdhaha Simad. Munaasabadan ayaa waxaa isugu yimid gabdhaha jaamacadda Simad, aqoon-yahano, xirfadlayaal ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale, si ay isula wadaagaan waayo aragnimada ugana doodaan caqabadaha jiro iyo in la sahmiyo xeeladaha awoodda leh ee lagu taageerayo gabdhaha jaamacadda Simad si loo horumariyo awoodda waxbarasho iyo xirfadooda. Shirweynahan ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xusayo guulaha horumarineed ay gaareen haweenka Simad iyo in ay noqoto madal gabdhaha Simad ay ku wada xiriiraan kana helaan la talin iyo awoodsiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta Soomaaliya ayaa ugu horeyn daha furtay munaasabadan.
Waxaad hadda fursad u hesheen, aan ugu mahadcelinaya jaamacadda Simad, in aad ka tashataan aayihiina, inaad isku dhiirigelisaan maxaa kaloo annaga aan leenahay oo gudaheena ku jira oo aan soo saari karnaa, see wax u qabsan karnaa. Micnaheedu waa isoo bedelaysaa xaaladda. Xilliga aan anaga jaamacadaha ka baxaynay ma haysanin fursado aan platformkan oo kale aan wax kusoo bandhigno, ma haysanin. Sidoo kale ma haysanin fursado aan anaga aqoonteena kusoo bandhigno.
Wasiiradda haweenka ardayda jaamacadda Simad kana mid ah qabanqaabiyaasha shirweynahan, Doctor Ikraan Abuubakar Maxamed, ayaa faahfaahisay ujeedka madashan.
Haddaan ka hadlo ajandooyinka ama maxaa tidhaahdaa asbaabaha nagu dhalisay inaan programkan qabanno, waxaa ka mid ah inay gabdhaha jaamacadda Simad helaan madal kulmisa oo ay ayaga dhan ee platform ku kulmisa oo maxaa tidhaahdaa ay uga faa'iidaystaan ee isku duubnidooda, sidoo kalena ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay qabteen. Waxaan rajaynayaa ajandooyinka ah in gabdhaha jaamacadda Simad ay ku kulmaan platform aada u weyn oo ay uga faa'iidaystaan inay heli doonaan. Barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay soo jeediyaal ama speakers oo noo soo jeedin doona ciwaano kala duwan. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb panel discussion ah. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay warmurtiyeed barnaamijkan ka soo baxay oo markuu dhammaado aan soo bandhigi doono.
Inta ay socotay munaasabadan, aqoon-yahanadii qaybta ka ahaa shirweynahan waxay goobta ka soo jeediyeen ciwaano kala duwan uu qayb ka yahay doorka haweenka ay ku leeyihiin waxbarashada iyo isbeddelka bulshada.
Inaad soo yara aruurisaan, aad ka fakertaan ya dumar ahaan ya iyo yani jaamacad ahaan iyo gabadh Soomaaliyeed oo aqoon baratayba, waxaa weeye mas'uuliyad ku saaran ya roolka gabarh jaamacad ka soo baxday aqoon leh muxuu yahay?
Tiknolojiyaddu markaynu ka hadlayno marxalado kala duwan bay soo martay. Waqtiyada hadda aynu taagannahay waa waqtiga ugu muhiimsan oo hadda ay tahay qofku inuu maaragtay ula jaan qaado oo uunan ka hadal uuna ka hadhin. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqasheen.
Aaminta la sheegaayo qofku uga casuumaysa ma jirto. Field kasta markay tahay, hadday ganacsi tahay, ganacsi haddaa rabtid inaad furatid, qofku dhehaysa ma jirto kaali ganacsigan furo. Waxaa lagaaga baahan yahay in adiga kartidaada iyo aqoontaada iyo fikradaada aad la imaato.
Responsibilitygaas ka soo baxday leadernimada meeshaas ka dhalanaysaa. Tusaale ahaan, familykaaga markaad dib ugu celisid waxaa ka qayb qaadatay oo maxaa la yidhaahdaa dib ugu celisay kaalinta aa ku lahayd familykaaga.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay dood wadaag ku saabsan sidii loo muujin lahaa xirfadda qarsoon iyo horumarinta shakhsiyadeed ee haweenka.
Badanoo ku caawiya helaya maanta maalintii hore way ka duwan tahay. Jiilka maanta jooga waxay nasiib u leeyihiin dad horoo jooga waxyaaba aysan nasiib u lahayn.
Aqoonta waa wax loo baahan yahay. The more aa wax baratid, workshops aad ka qayb gashid, conferenceyo sidaan oo kale ah, course online badan aa qaadatid, waa the more aa nafsadaada kusii kalsoonaatid, hadday noqoto dhan waxbarasho iyo dhan kastaba.
Waqti kaama tegin. Laga yaabaa inaad maanta jaamacadda dhammaynayso oo field aad rabtay oo kale aada baranin.
Fursad weli waad haysataa, weli waad nooshahay, weli waad socotaa. Ilaahay awoodo badan iyo caqli badan iyo wax badan uu ku siiyey.
Cuun samee maanta haddaa rabtid inaad naqatid beri mustaqbalka. Kow, waxaa lagaa rabaa qof bulshada waxtar u ah inaad noqoto.
Gabagabadii shirweynahan waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan shirkan, waxaana akhrisay Ikraan Abuubakar oo ka mid ahayd guddiga qabanqaabada shirweynahan.
Warmurtiyeed ka soo baxay waxaa ka mid ah, aan ugu horreysiinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Nuura Mustaf, inay sheegtay wasaaradda inay sameynayso ololo gabdhaha ay ku haleelayaan localships iyo internships, programyo kala duwan. Sidoo kale in la kordhiyo programmiska kobcinaya aqoonta gabdhaha.
Ugu dambeyn shirka waxaa soo xirtay hormuud ku-xigeenka xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Simad, Khadiija Sheekh Shamsi, iyadoo u mahadcelisay dhammaan maamulka sare ee jaamacadda.
Maalinta lasoo bilaabay barnaamijkan, maxaan leeyahay, xukuumadda ardayga loo sameeyey, muhiim door muhiim eh oo muuqda ee gabdhaha ay kasoo qaateen oo aada loo yani loo taaban kariyo. Saas daraaddeed, ka maamul ahaan jaamacadda waxay aragtay in gabdhaha potentiality weyn oo ku jirto. Saas daraaddeed loo keenay sanadkan inuu noqdo barnaamijkan barnaamijkii, maxaan lahay, ugu horreeyey oo gabdhaha ay yeeshaan platformkan inay kusoo bandhigaan awoodooda.
Intaasi kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey martidii kala duwanaa ee lagu casuumay shirweynahan. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.